Adiga 14 sano adoo jirto anin kala oroday. Haddii rabtid geedkiisaa rabtaa, runtaa lagu sheegaa because
Khayaali waa.
Adaa jeclaadoo guursaday?
Haa.
Oo maxaa ku jeclaatay marka ninka?
Caadi waa ishukaansan, waa isku jeclaa.
Waa shukaansatay, waa iska jeclaatay. Haye, marka waad intaa shukaansatay, waa jeclaatay, waa guursatay ninkii. Deedna markaad guursatay maxaa dhacay? Ii sheeg. Ma jalaqwalaq baa dhacday ninkii? Ma yacni ma xanuunsatay marka jalaqwalaqdii ugu horreeyey lagu weydiinaya? Fiir, ku xanuunsatay, xanuun ma dareentay?
Haa.
Haye. Ninka ma isla baxsateen oo ma isla dhuumateen mise waalidkii waa ku ogaa?
Ana isla israacnay, isla dhuumanay.
Ma lagu maqal, maxaa dhahday?
Ani asa israacnay, isla dhuumanay.
Innaa lilaahi wa innaa. Waa isla dhuumateen adigoo 14 sano jira. Markii ay ogaadeen reerkiina inaa guursatay maxay dhaheen?
Caadi odayaalaa loo diray, waa la xaliyay reerkii. Waa la xaliyay marka.
Haye, maxaa lagu xaliyey? Maxaa lagu xaliyey? Noo sheeg.
Wixii ku heshiinay ku ballanaya loo geeyay.
Maxaa loo geeyey?
Intii aan ku ballanay ase.
Intee ku ballanteen? Inta lacagta la bixiyey noo sheeg.
8 malyan iyo laba boorso ku ballanay iyo laba garan dahab ah waa geeyay.
8 milyan oo lacag dollarka waa intee?
Adi 350 meelahaas.
$350 iyo laba boorso. Maxaa ka wadaa laba boorso? Maxaa ku jira?
Dhar, dhar.
Oo dharkaas, dharka meesha hudheeda lagaaga soo gadaya?
Gurigaa la keenaya.
Xagee laga soo iibinaya?
Suuqa.
Fiiri, sidee dhegeyso, labada boorso dharka ku jira ma adaa soo dooqanaya oo mise asagaa soo gadaya?
Familkiisa soo gadaya aa keenaya.
Yaa loo geenaya dharka? Yaa ma adaa gashanaya?
Anaa gashanaya, gurigeena hooyadii loo keenaa.
Hooyadaa loo keenaya, laakiinse adaa iskale miyaa?
Haa.
Haye, marka hooyadaa iyo aabbaha markii lacagtii la keenay waa ku qanceen?
Ana hooyaday aabbahay way kala tageen. Abuutaday ay soo korsatay aa loo geeyay. Aabaheyna waa la bacay, waa lala hadlay, waa loo wixiis waa loo tuuray.
Ilmaha reer yaa sii caawinaya, hawl yaraan qabsanaya gabadha halkaa ayaa kasii wadaya sheekada.
Ku aawi Xirsiyow mise mashquul ama Mustafe Soomaali buu yahay, waa la sii wadayaa. Haye abaay, lacagti iyo maryaha adaa lagu siinaya miyaa?
Yaa.
Marka imise sano isqabteen? Ilmo miyaa isku dhasheen?
Saas laba u soo dhalay.
Laba ilmood. Waa kala tagteen miyaa mase u dhinteen?
Waa kala tagnay.
Waa kala tagteen. Haye, marka ma cid kalaa guursatay kasii dibne?
Ya.
Ma qof kale, ma wiil kalaa isguursateen?
Haa.
Haye, nooga sheekay isagana xaalkiisa, qaabka isku barateen.
Waa is guursanay asana, waa is jeclaanay.
Yaa iskiin baray?
Ya.
Yaa iskiin baray mise ininkaa isbarateen?
Yaaba.
Anaa isbaranay aniga.
Marka hadda yacni asaga miyaa isqabtaan mase waa kala tagteen asagana?
Waa kala tagnay.
Ma isla fakateen asagana sidoo kii hore oo kale?
Ilmay u haysaa?
Ila jil dooray meeqa ya.
Meeqa ilmay u haysaa?
Ninkii hore waxay dhahdeen labo. Imise nin baa isguursateen, abaayo? Imise nin?
Kor hadal, abaaye Faaduma.
Ha, codkaaga lama maqlo, codkaaga zaa'id uu hooseeya. Miyaa guraa lagula hurdaa?
Saddex nina isguursanay.
Ah. Haye, marka ka labaadna oo wada xaalkiisa.
Kan labaadna ay mid ku isguursanay ilma wuu dhalay, waa kala tagnay, mid kale isguursanay kan.
Marka horta kii koobaad meherkaaga ma ku siiyey? Ka labaadna ma ku siiyey isagana?
Midka dhexaad oo waxa u dhalay.
Su-aalaan ku weydiiyey, kan oo hadda kula sawiran ma kan aad ma saddexaad miyaa?
Midka ilmaha u dhalay waa kala tagnay.
Kii hore kabaaba kala tagteen, sawirkiisa maxaa kugu raray, qaaliyey?
Abaa waa iska saaran yahay.
Weli ma jeceshahay kaas? Ma rajaa ka qabtaa inaad ku laabatid miyaa rabtaa?
Ya.
Ma rajaa ka leedahay inaad isku laabataan?
Waa iska jeclaa koley.
Lagu soo celiyaa marka weydiiyey.
Ma lagu soo celin rabaa? In lagu soo celiyo ma doonaysaa?
Xerigaa naga dhamaaday.
Xirigaa naga dhamaamay dhaamse dhagiiba.
Haa, xerigaa naga dhammaaday laakiin oo laakiin aduu saddex iyo laba nin gadaashiis niman baaba soo guursatay.
Xiriga duqar maa maxaa ninka ma guursan karto miya?
Ma guursan karin, nin kale inaan soo mara leeyo.
Okay, nimankan yacni markaas labada nin oo ka dambeysay markaas soo guursatay kadib baa isku laabateen miyaa haddana?
Qof kale ma isku laaban, nin isla mar ma ku laabanin.
Yacni sidee xarigu idinkaga dhammaaday? Weli maan fahmin qaabku idinkaga dhammaaday, maadaama waxaad tidhi asaga waad kala tagteen, asaga markaa kala tagteen xarigu sida idinkaga, yacni waabad kala tagteen soo maahan, gadaashiisna wiilal kalaad guursatay. Sidee buu xarigu idinkaga dhammaaday?
Micnaha waa kala
Yacni waabad kala dhammaateen ba asaga ah oo dee waa isguursan kartaan, maadaama aad is rabtaan inaad isguursataan, gadaal waa isku guursan kartaan, ileen mustaqbal baa ka rabtaaye.
Yacni waa kala koo marka koo oo i furay waxa igu furay hal talaaq.
Soomaali boyo.
Oo isku laabanay.
Ah, sida bay wax yar Soomaali boy. Yacni markaad wiilashaas soo kala dhammaateen baad haddana soo maxay ahayd aad guursatay miyaa asaga laftirkiisii aad dib ugu laabata?
Hal talaaq marka igu furi.
Haye.
Wax saasna ma kala joogin. Hal habeen le haddana habeen kaleento rajacto.
Labuu kugu furay, habeenkii dambe rajactu kugu yiri. Haye, kadibna?
Kadib haddana waa isla dagaalnay, laba talaaq oo igu furay marka. Maxaa yeelay marka?
Way dhammaatay. Asaga gadaashiis nimankan kale soomaada guursan laakiin haa iga dhaadhicista ilmuwan fahmin weli.
Nimanka ilmaha u kala dhasho qolama soo caadi.
Weli lama weydiin.
Weydiina saddexda nin waa qoloma, ilmaha haysta baaye waa qoloma.
Ilmaha hadda u dambeeya biimaal waaye.
Kale maxaa kuna dee kor qaad codka.
Su-aal. Ha, Kan oo biyamaalka eh, kan ugu dambeeyey, ilmihii kugu dambeeyey iyo kii kugu horreeyeyba soo isku hal nin ma wada dhalin?
May, midka u horeeya waayaa ku dhahay.
Laba ilmood lee kaa u haysaa, isaguna waa qolome kaa?
Shiidla waaye.
Kiile, okay. Kii labaadna iyo asaguna yuu ahaa?
Yaa.
Kii labaad oo isguursateen laakiin oo ilmo u dhalin.
Labo.
Ya.
Laba waaye.
Yacni anigu waxayna weli fahmin.
Marka waxay ahayd mid waxaabaa
Ii wareysa Soomaali bay waan soo qabanayaa.
Okay.
Raadsi.
May walaahi, Fariida barefda ku jirta. Mid marka kuwa haday maqlis codkaa kor u qaad, hoos wuu naga jiraa. Mid waxaabaa maxay tiri? Biimaal may dhahday? Midna shiidle way dhahday, ma Sucaad? Midna shiidle miyaabaa? Muud ka soo bax, muudaa ku jirtaay. Okay, kan saddexaadna waa qoloma? Codkaaga hoos waaye, waxaan taleefanka ma halaysan.
Shiidlo ahay, shiidlo.
Shiidle, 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 biimaal, shiidle, jareer lama Fariidaay.
Waa jareer waaye.
Adina jareer maa tahay, qalbi? Haa, okay, hadda Soomaali ba soo qof Fariido. Qolkaa kula balaariyey. Sug marka Fariida lagu soo qabanaa. Fariid, soo gal gastiga. Qalbi, welcome back.
Gal muudkan waa weydiiya Faadimo, codkaa kor u qaad horta, ma lagu maqlo. Gacanta hoos meesha oo sameecada ka qaad. Ay dhegeyso, waxaa dhahday kii ugu horreey shiidlo ahayaa dhahday, kii labaad wuxuu ahaa biimaal, kan saddexaad yoo ahay?
Oo dhexdhexaadka ku jiray oo saddexaadka ku midka oo koo markaa oo soo dhalnaa jirna.
Codkaada weli meesha fartaa ku haysaa, farta ka qaad.
Midka koo ilmaha usoo dhalin markaasoo kala tagniyaa ku dhahay.
Ee.
Mid kale oo masoo guursan waxaa usoo dhalin.
Hay, kaas yaa waay?
Shiidla waay kaas.
Kaasna shiidle, laba shiidle iyo waxaa waa hal biimaal eh. Hay dhegeyso, kii kowga hore ilmaha u dhasha markaa kala tagteen oo dalaaqada idiin dhammaatay, waxaa aroostay mid ya?
Kan dalaaqada naga dhamaatay kaas ma aha marka.
Kan ugu dambeeyey miya?
Waa.
Okay, dalaaqada waa kuu dhammaatay. Adoo kuu dhammaatay hadda see isugu dhegdhegaysiin oo sawir usoo gegaloosiin?
Sawirada hore waaye.
4 bilkii hore soo dhigtee day.
Waa soo dhigaa, laakiin sawiradii hore soo galgalna. Fiiri TikTok aa soo dejiso xatay, fiiri calaamad TikTok oo leeyahay.
Waa israbtiin. Hadda haddii lagugu celiyi ka waran?
Hadda xeerka ma noo yaala maxaa?
Waa lagugu celi karaa, waa lagugu celi karaa. Aroosaa la dhigaa, meheraa la sameynaa.
Familkeeda ma yeelaayo.
Familkaada kuu diidayaan miya? Because daruufa meesha taalo, diintana haddii meher oo dhacaayo waa ogol yihiin, sidii gabar kuusoo doonaha. Ani culummada waa dhegeysta, moogtahay ya.
Dalaaqa ma rabtaa la dhahay.
Dalaaq maxaa waa? Waaba isla ordeyseene, qudbasira isku soo arooseyseen, kabacdiya gur lagu keenaya kaasoo diin ahaynin. Kan waaba lagu meheriyo, shiiqaa lagu cooyaa be, mafahante? Marka dhegeyso, adiga 14 sano adoo jirto aa nin kala oroday, waxaa u dhashay laba cunug ma dhihinoo? Kii ugu horey shiidle, kan hadda oo biimaal kale meeqaa u dhashay?
Laba gabar.
Fariida ninaa u dhexeeya labada nin yaa?
Afar cunug aa haysataa.
Labada nin.
Waa ogahay Ninkaas wax ma uu dhalay, shiidle le waa kaasna wax ma loo dhaleen. Kan shiidlaha oo dhexdhexda ku jiro meeqaa isqabteen?
Kaas 2 bilood la isqabin.
2 bil intee isku barateen?
Meel oo cunto ka karinayay, guri ay raadsanayay, guri la dhisay arkino. Aa badarku qadada u karkarinayay, meel iska baran.
Hay, hadda maxaa ka shaqeysaa?
Hadda malmalaato iska aada.
Ya?
Malmalaato la iska aada, malmalaato dadka Waa kaas hadda soo waayna waa iska soo laabtay.
Malmalaadada wareejisaa miya?
Waa soo imshi adada ilmaha u wado. Gabar ay joogto.
Haa, ilmaha MC ajaasha geegeysaa. Ah, maasha Allah. Ah, yaa ku biila hadda? Labada ninba ilmahood wax ma kugu siiyaan?
Midka hadda u dambeeya bishii aa
Habtaa khiyaar soo radaa maku arkay soo dhawaa abti macaan. Hay.
U dambeeya aa bishii $7 noo soo tuuraay. Maanta
50 ama 30?
Todoba todoba $7 caanaha cunugta yar.
Bishii ma kuusoo tuuraa mase?
Bishii.
Bishii oo $7 kuusoo duuraa kan dambeeyo.
Haa, oo maanta dhan saa ugu caaya taleefanka xataa waa iga qabo anaa kusoo wacaa idhaa kadibna ma wacanbo.
Hay, adi aawo habartaay adoogaa aawo?
Ana hooyaday baadiya jirtaa, aabaheyna baadiya jiraa, wayna kala tageen, misla jiraan.
Labadood, okay. Xamar yaa jooga oo laga arooso guriga aad joogta yaa waay?
Marka inta aliga guursana waxaa degnayd hooyaday aa degnayd, hooyaday mar dhaway guurtay.
Mardhawey xagga baadiyo u guurto. Baadiyahee degantaa habartaa? Intee degantaa baadiyahee degantaada?
Joor.
Ya?
Joor joor.
Ree Jowharaa tahdiyeen. Haa, baadiyaha Jowharaa degan tahdiyeen. Okay. Ninkaana intee degan yihiin? Telefoon ma haysta. Morning soo dhow. Ya? Ya?
Ceelasha biyaha.
Ceelasha aabbaha degan yahay ee ninkaada cidiisa ceelasha degan yihiin miya? Asaabartiisa adoogis maa joogo? Telefoonka dad u qeydhaha. Okay. Okay, hadda intee degantaada adi?
Suuq xoolaha deganaa.
Suuqa xoolaha. Guriga aad degantahay jiingad waa adi baca ma degnide, yaa kaa bixi lacagta kirada? Wacalaykum salaam iyo micraaj soo dhawaa.
Ilmo malaata aada doorka isha tuuro. Ilmo malaata.
Hee, bishii oo 7 toora iisoo tuuraya dhahday guri oo waxaad degantahay bacweynaa degantahay, yaa kaa bixiyaan ku dhaha lacagta kirada?
Malalaata laakiin guri waa la sabraa.
Haa. Adi Maryam kuu qorneen oo xalay ciwaankan? Maryam.
Weligaa magaca ka bedelanba.
Weligaan bedelan adiga, maasha Allah. Magacaada runta Faadumiya mase wax kalaa lagu dhahaa?
Faadimo la dhahaa anina.
Faadimo maxaa lagugu daraa? Ya?
Wal Ibraahim.
Faadimo Ibraahim maa lagu dhahaa? Saleemaan Ibraahim, haa. Adi weligaa iskuul ma aade? Qoroo mataqaanaa? Mataqaanitaa wax aqriyo mataqaanitaa. Ninkaada aad hadda oo jeceshaada inaa isku naqsatiin, haddoo rabo inuu kugu naqso muxuu kuu dhaqaaleeya waaye? Ya? Calaf ma ku weydiina aniga. Haddoo ku jecel yahaa ku dhaha oo ku rabo inuu kuu naqsado muxuu kuu dhaqaaleeya waaye? Ilmihiisaaba haysaahe. Jikali jikaligiis le aa rabtaa miya? Adi ushiis le rabtaa miya?
Abaay midaa la yaabana midaas waa ku dhahay.
Haa, waa la yaabanaha kiis geedkiis inaa rabtid le ma ula yaabe inaa ilmaha ku dhaqaaleysto wax ku siiyo dhaqaale ku sii maho waa ula yaabanaha geedkiisa ula yaaban tahay miya? Kaajalo isku qosli. Listen, kor u qaad codkaa horta, codkaa ma maqlooyiba. Ab Soomaali boy soo bax, gabartan jikali jikali u jiran tahday.
Waxaa u malaynaya ninka gabadha ayadaa rabto, ninku ma rabo.
I think so because she said like only $7 oo bishii isoo tuurahay ku dhahday.
Ayada
Ka waran?
$7 ma lacag baa?
Haa, hadduu rabiyo inuu ku naqsado oo ilmihiis ma ku dhaqaaleen laheenoo biil ma ku siisa laheenoo Waa rabaa kulahaa, waaba isla yaabanaha kulahaa.
Laba ilmood oo dhanba haa waa inuu si fiican haa.
Waxaan ka rabo haddii rabtid he geedkiisaa rabtaa runtaa laguu sheegaa because waay sawirkiisa ugu soo buubuuxsatay, waay isugu soo dhadhajisay.
Khayaali waa
Yes, doll $7 only he give like every month. Maxaa stupidnimo. Ninka biimaal waa maaho, biimaal aa lacay sug biimaal maaho yoo ka yahay.
Isniin oo kale wax kale ma ka.
Isniim isniimyaasha jareera u badan. Hay biimaalow edab ma lahdiin gabartaaneeto ilmihii intaa furteen aana ku biileyn oo wax sii heenin. Sug ani caymanka saahi abtigaha soo baxo woola jiifa. I know kaamirada ma ku qaban kartaa guriga?
Fariida, gabadhan jalaq walaaq lay hurinayso, wax kale ma hurinayso.
Haa, wax kale ma rabto. Gurigaas oo quruxda badan ay degan tahay oo sart oo waxaa ah bacweynaha kii oo xataa ma degan, kii faqiireed ma degan, kii
Aada weyn. Teeda kale, leefaf kale weligaa ma tagta mise kan lay kugu horeeya life dhan?
Weligaa ma lagu caawiye TikTok? Intee lagaa caawiyey?
Adist afar uura.
Codkaas kor u qaad. Qolkee lagaa caawiyey?
Afar qole inta laga caawiyey ma og, laakiin uuraa lahaa markaas.
Haye, maxaa lagu siiyey afarta qol kale? Aba ani afar qol dhan.
Mid
Ya.
Dharaa laga siiyey, midna raashin iyo soo daawey. Asan Raashiina laga gada.
Ya. Mid raashinaa lagaaga gada, mid dharaa lagaaga gada. Haye, kan kalena iyo labada kale?
Midna raashin iyo cunugaa laga soo daaweeyey.
Midna cunuga u geesaa looga daaweeye iyo dhar, raashinaa lagu gaday. Haa. Qolka oo Daahir Diin kool dhah ma tagtee?
Daahirdeeni naatago.
Mafuush.
Ma xasuusta.
Haye. Qolka gabartoo Micraaj la dhah mafuusha oo cunto oo bibixiso?
Makasay.
Too Faadimo Aadan la dhah mafuushe?
Makasay.
Ah, too oo mafuusha oo la dhaho maxaa la dhahaa, qaali qaali dumar.
Makasay waxaas oo dhan.
Haye, too oo in Maxamed la dhaho?
Ina Maxamed qolka kaleento raashinka dharka laga siiyaa.
Haa, haye, qolka Ozil mafuushe?
Kaas waa qolka usulka.
Haye, qolka Maslax mafuushe?
Kan dharka laga gado isan iyo raashinka.
Asna dharaa lagaaga gaday. Haye, Cabtaajir mafuushe?
Ma abtaajir wax ma.
Waa soo dhameysay daminiyaasha dhan, waa soo dhameysay. Nuskafeetoo la dhah muu tagtay?
May, may, may.
Hadda waxaa ku dhima Sucaad iyo Cayuuni, Sucaad iyo Cayuuni iyo waxaa ku dhima Kaajal iyo Dhool iyo waxaa ku dhima Somali Boy. Somali Boy, sug wax yar biisi waa Somali Boy hadda wareyseenahe qolalkooda ku dhima. Iska soo qusqusla.
Laakiin shuruucda TikTok qofku Haddii hal mar la caawiyo, inuu mar kale la caawiyo waa ka mamnuuc, soo maahan?
Gabarta jecel ahaa. Maya, anaka caawin ma jirto, jeceelkeeda uu raadin ninkaa lagu daraa shiiqaa la wacaa.
Haa jecel Ninka exactly waxaas intaa la sameyna.
Ninkaan ku daraynaa anaka.
Hawl kale lama qabanayoba, haa.
Haa, maxaan tii kaleba u aroosiyeyseen gabartan oo ninka jecel oo dhimaheyso ilmo u heesan ku dartiino.
Soo maaha baa?
Haa, walaa jeceelka dadka oo taageer soo qorqora.
Weliba maxay ilmaha Sax wallah.
Soomaali Boy inuu gabartan iyo ninkeed isku celiyo oo shiiq waciyo Oo aroos iidna loo dhigo, soo qorqora.
Ninka isku soo ceshaa. Aada weyn ishaa ka tuurta baa.
Haa, anaka waxaan rabnaa drama.
Dadka isjecel waa in la isku soo ceshaa dad Ma jecel xaasid waa inaanu noqon.
Yeah. Sucaad, we need drama.
Haa.
Yes, waa saxsan tahay.
Waa ishaa si fiican.
Abtigee imaade. Allah, King Drama imaade, King Dream. Habratay way kasoo horjeedaa jeceelka.
Huda Shaydaanka iska naar, jecel taageer ya.
Jeceelka saddexdii aa dhammaaday ee dhool.
Jaceyl oo $7 bisha la qaadanaya ma wala taageeri karaya baa.
Waaba Jeceelka ugu macakaasi war ma ogid.
Iyada waxay jeceshahay jikli jikliga jeceshahay, lacag shaqadeed ma ahan.
Talaq walaq waa ku tirinaa.
Haye, dhegeyso, Faadimo, meesha nalka aaso, nal waa kuu joogaa, nalka isku aadi. Abti King Dream, thank you abti macaan, I love you too. Aawe.
Day aqas aqas maaha, waaba jecel alla hudaaya hudaaya.
Ceyni ma haysato. Cayuuni gabartan Iftiin ma haysato, jiingaday degantahay. Hal nal oo cirka meesha kor laga soo laalaadiyayo besay qabaan dadkan. Haddana waxay u tahay 5 in the morning.
Hadda Subax waaye, subax waa salaad ma tukata dhino.
Ee 5 in the morning waa weli ma loo gaarin iftiin.
Adoole Gabadha salaama tugta lama yidhahdo, caadi iska dhig dhool saacaban adi.
Adee dukati, adee dukan iyada ilaahay.
Maxaa loo dhehaynin waqti salaad subaxa la joogaa.
Lama dhigo. Hadduu yahayna hadduu ilaahay ka fasaxayne.
Haddee hebelo jikli hebelo hebelo tahayna. Aa, na dhaaf.
Qof dumara waaye, shaydaanka iska naar.
Ree Axmed Dey, they don't pray. Walaa Ree Axmed Dey 90% dhol they don't pray.
Okay, dhanka kale oo tirinaa.
Ree Axmed Dey dad oo faataxadaba ka seenin. Hadda sug Faadimo, dugsi weligaa ma aade?
Faataxada aqriba.
Mayaa ku dhahay.
Faataxada aqri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Arraxmaani raxiim. Maaliki yawmi nacbudu wa iyaaka nasta'in. Siraata almustaqiim. Siraata aladiina an'amta calayhim.
Asiraad aladiin ay ya.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Halaas laga
Aleena waa haa. Waa kaasa wallahi ree Axmedey 90% they don't go dugsi quraan ma kasaayaano kulliga taas waaye.
Baa markaa yare dugsi laguma dirin.
Maleegeene ku tiri weligee ma tegine ku tiri dugsi halahaas waxay ka barata banaanka ilaa wallahi bila abaa gabar yariisaa tahay.
May abaa Baro waa inay isbarataa.
Anaa kula taliyahay dugsiga free waa Soomaali waa ogahay naagayaasha dugsiyaashay dhigaan. Dugsi tag ilmahaada intaa xaabsatid dugsiga dhinac ka fadhiisiso abaa salaada iska sax salaada aakhir wax lagu xisaabiyayo waaye. Ana hadda kuu sheegay gabar yar naar inaa gashid naar yuwan naartii tiin badaase maya naarta iska ilaali walahi duko abaayo ji soo dhawaa walaalkey. Salaada muhiim waa abaa walaahi dugsiga tag waxaa dhahdaa an salaada ileega saxaar waa quraan hadda uma soo jeedo waa kuu jeedaa ilmo dhalo usoo jeedaa nin iyo jikli jikli oo usoo jeedaa iska dhaaf salaada muhiim ku eh walaahi bilaahi ana waa kula talinaa salaada iyo Daharadana iska sax because marka caadada ka daharaysanaysa iyo marka jikli jikli is different.
Aa joogta Fariida.
Inaa baratid waaye abaa wallahi I'm telling you the truth because gabdhahan oo imaadaan meeshan tuugsadaan kulligooda diin ma haystaan wallahi bilaahi tallaahi. Marka baa runta kuu sheega walaashiya taana gabar yariisaa taa indhahada ujeeda baro. Thank you abuji hee dhoole.
Xataa waxay samayn kartaa mataqaanaa kan salaada maad aragtay aabada salaada intay soo degsato bay qur-aanka dhegeysan kartaa alxamdi oo kale ku dhegeysan kartaa.
Maya ayaka Soomaali maha internetkaas ma haystaan moogtahay annaka laakiin opportunity waxaa u haysanaa inaa maxaa la dhahaa internet iyo wax walba laakiin iyada Dugsiga free waay Soomaali gabdhaha dugsiyadooda free waay gabdhaha dhiga macalimiinaa dhiga.
Malahan haa soo degsatid aad dhegeysatid. Abaa waa maasha Allah may may ka faa'iideystaan hee.
Ah, ka faa'iideysaa baayo.
May abaa ka faa'iideysa halkaas insha Allah biidnillah.
Wallahi.
Yaa Faaduma abaa ka faa'iideyso haddii Ilaahay
Ah, daharada is very important. Daharada iska bar aba iska sax. Maxaa la dhahaa teeda kalena salaada is very important saa u qabaysanaysa inaad baratid.
Oo ma yacni markay jalaq walaqda ka qubaysanaysa miyaa?
Haa abti inay kala yaqaanaan waa ma yaqaanaan waa iska qabaystaa naagayaashaan xasbuna Allah wallah abti runta in loo sheego waa oo la baro waa dadkan oo ma arkin oo meeshan ku imaanayo. Hadda gabartan faataxada xataa ma taqaano qaladay u aqriyoosaa. Duurkay ka barata maybe salaada waxaa waa in laga saxa waaye. Marka waxaan ku dhahay free waa dugsiyaasha wallah kaajal isna funny waxaa ku dhahay dugsiga free waaye qeybaha naagaha dhigaano tag ilmahaada xaabso subaxi waxaa soo 30 minute iyo waxay soo dhiganay iyo 40 minute ama 1 hour way soo noqonay danaheedana way qabsan kartaa.
Ee marka ayaku abtiyey ma in oo jalaq walaqda markii la samaynayo sida ay oo sariirta joodariga iskugu tuuraan bay yaqaanaan miyaa sida loogu qubaysta ma yaqaanaan miyaa?
Haa. Haa si loo qabaysto ma kasaayaano haa wallahi abti.
Laa ilaaha illa Allah. Haye.
Ay, daharadana waa ogtahay adi qasab in la daharaysto oo dadka diinta waxay dhahdo ayagana dahara ma yaqaan biyo isku shushubaan wayna socdaan.
Marka ayaku
Ayehe.
Haa.
Aye.
Maya waxa weeye fiiriday may maqlaysaa Faaduma may maqlaysaa?
Hadda Faadu maxay ku tiri ninka dhan ee jecesha abti ee lagu celiyo ee rabto waxay dhahday bishii $7 oo soo tuuraa laba ilmood ee u heesaa xataa ilmaha kale kuma xanaanay see loogu celina ama shiiq u keenaynaa.
Fiiri u kaadi anaa waxu sheegaya Faaduma may maqlaysaa?
Haye, sheeg.
Markaad hadda iska adugu jalaq walaq waa helaysaa koley oo hadda howl baa kugu socota. Habeenkii markaad jalaq walaqda samaysid salaada subax intaa la gaaray waa kacaysaa suuliga aadaysaa. Suuliga waxaa jira waxaa akhrisanaysaa allahuma innii acuudu bika min alqudbi waalqabaa'ith baad leedahay waa gelaysaa. Markaa suuliga geshid oo aa kaadidaada waxaaga soo dhammaysatid marka qubayska u timaadid labada gacmood baa dhaqaysaa labada gacmoodaa dhaqaysaa labada gacmoodaa si fiican u dhaqaysaa waa istijoonaysaa. Markaa istijada jalaqwalaqda iyo meelahaas oo dhan baa dhaqaysaa aaggaas oo dhan. Markaa jalaqwalaqda aaggaas dhaqdid labada gacmood haddana waa dhaqanaysaa bes weyse waa weyse qaadanaysaa. Ma weyse qaadata si toosa laba waxyaalood baa wasanaysa si toosa waa u weyse qaadan kartaa Ama markii aad wejiga iyo dhegaha iyo madaxii iyo waxaas aas madaxa iyo dhegaha iyo waxaas gacmaha iyo soo dhaqdid, bes biyaha kor baa iskaga keenaysaa, dhinacaa weliba midigtaa u badinaysaa, dhinacaa saasaa dhammaan tintaada iyo meel walba iyo waa qoynaysaa, meel walba biyaha isku furaysaa. Okay, markaa qubayskaasoo dhan aad dhamaysatid baa labadii lugood oo ku hartay lugta midig ka bilaabaysaa, waa dhaqaysaa, waa weysadii moogtahay, lugta bidixna ku xigta waa dhaqaysaa, saasaa uga baxaysaa 24 hours idinkoo jalaq walaqdii, haa, adigoo jalaq walaqdii leh oo wixii jalaq walaqdiinii ayna ka qubaysan baa magaalada iska aadaan. Faqri baa korka idinka fuulaya, howlo fara badan baa idin gelaysa. Waxa maaragta culummada dhegeysta haddaankii haddii aad kari weysaan inaad qur-aankii aadaan, fiirday shareecada islaamka meel walbay ka buuxdaa. YouTube-ka haddaa gashaan, meesha TikTok ka soo aadaysaa, YouTube-ka haddaa gashaan maanta adkaarta waxyaalaha aad maaragtay aad ku tukanaysid oo dhan, qaabkaa salaada kaaga ansaxaysa, qaabkaa u tukanaysid, janaabada qaabkaa ugu qubaysanaysid, waxyaala fara badan baa ka baran kartaa, waxyaala fara badan baa ka baran kartaaba. Fiirday hadda cilmi iyo aqoon hore oo qur-aan iyo maaragtay ma aada soo dhigan, laakiinse maanta haddii inta aad janaasada qaabkaad uga qubaysanaysid iyo salaada inta aad ku tukanaysid, ataxiyaadka iyo maaragtay suuradda hore faatixada iyo aayadda dambo suuradda dambo ka dambaysa iyaduna qul huwa qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq, qul yaa ayyuhal kaafiruun, intaa haddaa ka baratid salaadaada waa isku celceshanaysaa, jalaqwalaqdaadana waa ka qubaysan kartaa. May fahmaysaa?
Waa ku fahmay.
YouTube-ka si fiican waxa uga barta, YouTube-ka si fiican waxa uga barta haddiinan qur-aan aadan.
Soomaali free waaye, gabdhaha wax dhigaan dugsiyada. Anakoo beebe walaa maamo waxaa hasta cuuriyaan aheeda oo dadka xaafadda dhan u dhigi jir, dugsi weyn heysay. Marka dadku way dhigaan, free waa dugsiyada.
Waa sax.
Boy, gabadha uu ninkay jeceshahay u soo celino.
Ma nin baa jeceshahay ma nin ma sheeka ay dhaaftay?
Haa, Ninkay jeceshahay.
Waxa laguu sugaayay markay ninka oo reer Shabeellaha labada cunug u dhashay waxay guursatay nin oo ismiin oo waxaa ah biimaal. Ninkii biimaalka laba gabdhood oo dhashay, kii horena laba wiil u dhashay. Danka bacdi ninka way kala tageen, saddexda way ka dhamaatay. Maadaamay ka dhamaatay beejkeedu hadda ka buuxa. Waxaa dhahay 4 beri ka horaa soo dhigatay waay. Waxay dhahay waa jeclahay marka ninkii waxay dhahday xataa reasonkay u jeceshaha mataqaan. Waxaan dhahay jalaq walaqdiisaa jeceshahay miyaa? Waxay dhahay anaa isfahmila. Ninka hadduu ku jecel yahaa dhahay ilmuhu kugu daryeeli lahay, biilo bisha ku sii lahay, only $7 bisoo siiyaa abti, bisha dhan waaya, ma ahan weekly, ma ahan, bishi dhan oo $7 siiyaa.
Laa ilaaha
Ku soco.
Maalinkii ma 0.1 baa bishii $7 hadday tahay, maalinka waa 0.1. Fiiri, may maqlaysaa Faadu? Wallahi waa khataro. Faadu, may maqlaysaa? Ninka magaciisa?
Fataax Allah.
Haye, taariikhdiisa iiga sheekee bal hadda soo noqday, meesha isku barateen iyo qaabka kuu furay iyo bal iiga dhac wargagadarbi soo dhowow.
Waxaa caadi la isbaranaa
Laakiin dream kaala kor ima hoosha ku tago.
Waa isbaranay, isjeclaanay, waan
Suufiga wuu imaanayaa, weli ma soo imaana. Haye.
Haa.
Xaggee isku barateen?
Caadi taleefankaa iska baranay.
Ma ninkii oo waxa weeye 14 jir ku guursadaa mise markaa lagu soo furay kabacdi ninkaan ku guursaday?
Yaa.
Ma ninkii kugu horreeyaa mise waa kii?
Kan hadda sheegooyo waaye.
Ma kana ugu dambeeyey hadda oo ugu dambeeyey baa?
Haa.
So adiga inagu dhaawaa ninka $300 ee igu meheriyey.
Ah, waa ninkii
Ninkii koowaad soo maaha ninka.
Khiyaar soo Khiyaar soo dhoweynaadar. Fiiri, adiga dhegeyso, ma ninkii ugu horreeya mise waa kii ugu dambeeyey? Adiga ii kala saar.
Midka u dambeeya ku sheegooya.
Ninkaa jeceshahay ma ninkaasaa?
Yacni xerigaa naga dhamaaday yaa ku dhahay, jecel muxuu taraa xerig leen.
Xarigaas dhib male, adiga ninkama jeceshaa? Annagaa aan qiil u hayne.
Waa iska jeclaa, laakiin may waalidkeyga diideen.
Adiga ninka ma jeceshahay? Waarid shalayba waaridkii hore kuguma darin, kii horeba shalay waarid kuguma darin, adaa iska raacday, waaridna idinma xukumay. Adiga ninka ma jeceshahay? Qiil baan kuu hayaa, anaa qiil ku haya. Ninka ma jeceshahay? Suldaan Kaargo, soo dhawow.
Yacni sawiraadiis waxaa usoo saartay bisaas waaye, laakiin.
Haa, okay, waayahay. Fiiriday, markii anaa qiil baa hadda ku samaynaya, dhegeyso. Jiijaa tahay, qiil ma ku waayey? Anigana malaaqiini baan ahay, meel baan wax ka keenaya. Adiga igu fiirso, markii koowaad muxuu kugu fura?
Yacni marka koow waa kala tagnay, waa is dagaalnay.
Ha cabsanin, malaaqaagii baa hor fadhidaa. Jiijoy, maxaa dhahday? Markii ugu horreysay muxuu kugu fura?
Yacni waa is dagaalnay, walaca ahay. Yaa marka anaa ka dhex arkay oo sidii waa is ogaanay. Habeen kasta dagaalka buuqa oo batay waa i dalaaqay.
Muxuu kugu furay? Intee dalqado?
Hal dalaaqoo kuwa igu furi.
Hal dalaaqoo kuwa kugu furay. Haye, halkii dalaaqooda dhammaan baa haddana kusoo rajacsaday.
Haa.
Wallaahu akbar, halkaas laba dalaaqadood baa noo hartay. Maxaa haddana dagaal kalaa dhacay?
Dagaal kale haddana ani iskhilaafnay, biil la'aan adi inaa mashaqeynooyiisa ay wadata, marka sidii haddana ku kala tagnay.
Haddana hal kale u furay.
Haa, lama igu furay.
Laba dalaaqood baata, hal xabbaa hartay, labadii hore kuma qoys qaadan. Jiijo caqligeeda waa kaas. Haye, waa laysku soo noqday haddana.
Misku soo laaban, lama igu furi, koo hal igu furi, haddana lama igu furi. Soo laaban.
Markii dambe oo halkii kuu haray way dhammaaday, soo maaha? Maba isku soo noqonbo.
Maya, laba dalaaq marka igu fur wax xiri malab.
Bas bas, wey laba dalaaq hadduu mar kugu furay mir oo midkii haddana asagoo dhammaan kusoo rajacsaday, haddana mid kugu furay oo midkii asagoo dhammaan kusoo rajacsaday, may mid buu kugu furay, wuu kusoo rajacsaday, haddana mid kale kugu furay, waa ku kala tagteenba, sidii baa ku kala maqantii, soo maaha?
Marka u dambeysa laba dalaaq ahaa oo ku kala maqana.
Markii ugu dambeysay ma laba dalaaqdood baa mise hal dalaaq?
Lama.
Waa meher cusub baa la helayaa. Anuu sheekh baan haydi. Markii hore hadduu mid kugu furay, markii dambena mid kale kugu furay, meher cusub baa kugu dhacaya, meher cusub baa kugu dhacaya. Ninka ma kugu xirnaa? Ninka caawa lambarkiisa ma haysaa?
Waa haya, laakiin ninkaas inuu meesha maxaa ii keenta waxyaalahaas.
Laakiin ninkaas odamada waan jeclay, weliba sawiradiisa waan sidatahay abaa, sawiradiisana sitay, fiiriyaashiisana sitay ninka.
Ee hadda sawiraadiisa waa iska soo saartay koley moo hadda inaan in la caawiya umaad maan inaan ninkaas leew noqo uma umaana moo.
Hadda ninka soo ma jeclid? Laba qof oo isjecla anigoo isku celinaa, ma ogtaha?
Haa.
Ilaa reer in la dhiso la isku ceshaa wanaagsan, soo ma ahan? Maadaama adiguna aad jeceshahay, asagana laga yaabo inuu ku jecli. Su-aal, maxaa kala tagtay? Ma reer buu leeyahay ninku?
Reer kale leeyahay.
Marka maseer baad ku tagtay miya adigu oo ka maseedha?
Dagaalka mo.
Yaa dagaalka.
Maya, waxa weydiisaa Sucaadi, waxaa tiraa ma naagtii ugu horreysay baa tahay adiga mise naag baa naagta waa mid baa kaa horreysay ya?
Mid baa iiga horeysay.
Marka maxaa adiga ku masiriyey? Nin naaqa baad u timid, see uga masayri kartaa? Ma iska joogtid, jalawalaqdaadaas iska haysatid, wuxuu Ilaahay kaasii ka qaadatay. Naag oo nin oo naaga haystaan baa intaa u timid baa waxaad leedahay waa masayray. See uga masayri kartaaba? Adigii baaba yaa Allah ku joogay. Naagta ugu horreysay haddaa tahay, haa, maxaa qaldan? Kaala kuwiin ubaxdaan maymuud gasho macnaha. Dhiisha koronta.
Haddii adiga uga dambeysay, sidaba uga maseerta? Intaa ma fahmay. Adaaba inin dambeysay, adaaba miyarida ahayd, se uga maseydhaa baa, se uga maseeri kadhaa?
Dabeecadeeda noqotayba.
Dabeecadaadaa noqotaybo, dabeecadaadaa noqotaybo.
Asaga dhan
Miya?
Dabeecadaadana waxay noqotay inaa ninka aad rabtootidne. Wallahi sheeko kale waa caawa.
Dabeecaddeedaa noqotaybo. War aqaan aniga siiso, aniga qiil baan ku hayaa baan ku yiri, waa ila fahmi weyday.
War Suldaan, Suldaan, gabadhan Gabadhan qolkan waa noogu imaatay.
Ah.
Gabadhan qolka waa noogu imaatay.
Haa.
Gabadhan qolka waa noogu imaatay.
Hadda ka hor maa noo timaada, Faadimo?
May, ma xasuustaan, mana imaanin.
Yaa.
Ma xasuusatid? Ma jiijooyinka waxa ma xasuustaa? Maba xasuusan kartid ba inaad timid kale.
Waxay tiri afar qol baa la iga soo caawiyey bay tiri.
Gabadhan qolka waa noogu imaatay.
Fariida saasay ku dhahdo.
Haa.
Afar qol baa la iga soo caawiyey dhahdo.
Dee bas, waa afartaa qol baa ka mid nahay annaga marka.
Haa, macquul.
Fiiri gabadhan, gabadha qolka Gurceel joogta maho aba admintiido.
Weligaa ma galan Gurceel. Waa qabtay.
Istakfurlah dhe.
Okay.
Horto.
Afarta, sug sug sug, afarta qol noo tiri lagaa soo caawiyey, afarta qol noo tiri.
Dhulka iyo Oosin.
Codka kor u qaad waxay.
Oosin aan ku dhahay iyo Maslax iyo mid kale inta Daahir Diini.
Haa.
Xataa waxaa umaleynaa qolka istaahil inaa kugu arko.
Daahir Diini weligay ma tegin soo adiga dhahayay.
Weligay ma teginaa dhaadayba.
Aad saddexdaas afartaas qolaa ku dhahay, ani afarta qol ma laga saarmo aan.
Balse hadda dhow waxaa nagu lahayd weligay yaalahay Daahir Diini ma tegin markii.
Fiiri, hal mid aan ii sheegaa, gabadhan laba qol ku arko, qolka oo Gurceel iyo qolka Istaahil ay joogtay. Maalintii habarta oo la caawinayay tan abgaalke ma joogino, adi mid ugu horeysa ma tiido.
Daahir ma
May, ukaadi ukaadi ukaadi, su-aal baan kusii ogoday. Waxaad tiri qolka Oosil, qolka Maslax, qolka Daahirdiini, qolka afraad kee waaye?
Asi ma xasuusta laakiin.
Annaga waaye. Marka iska daa aniga.
Hadaayt waxaa nagu tiri Mustafe baa nagu tiri, soo ma hayno mase waxaa nagu tiri ina Maxamed Mustafe.
Waxa Fiiri, gabadha afar qol ma tegina, qolal badan ay tagtay, beenta iska daa baa horta.
Istaahilna waa ku aragtay miyaa? Ah, okay.
Istaahila ku ark, qolka Gurceela ku ark, meeqa mar aa arkay ani wejigaa miga dhumaa.
Daahir ma kasaaba.
Okay, lacag imisaa lagu siiyey marka?
$70 loo aruuriyey. Fiiriya baa $70 la siiyey. Fiiriya, waxaa la dhahay dad badan aa soo caawiyey, waxaa la dhahay tooka dambana soo noqaa la dhahay.
Ah, okay.
Hadda wax ma hayne.
Istaahil laba jeer u tagtaa la yidhi.
Ya abaayo.
Abaa been baan sheegaynaa, dadka hoos xataa wax soo qorowine.
Weliga malay aruur, raashin la siiyay ani.
Fiiri day, adiga lacagta lagaa siiyey ii sheeg. Qolka Oosil lacag intee lagaa siiyey?
150 taawiil la dhahay.
150-aa lagaa siiyey. Maslaxna intee lagaa siiyey?
Maslaxan raashin iyo dharaa laga siiyay.
Raashin, lacag kuma siin Maslax, soo maa?
Iyo intay $20 iidaanka.
Raashin iyo dhar iyo $20. Okay, qolka Daahirdiini maxaa lagaa siiyey?
50.
$50. Qolka kale oo aada garanayna maxaa lagaa siiyey?
Qolka garanayna asana 50 laga siiyay.
Qolka aadan garanayn maxay tahay walaalay? Akoonkan soo adiga ma lihid oo ninkan aad jeceshahayo maa soo saaran?
Anaa leh.
Se u garan weyda qolka kale?
Yaan ma ka sheegin.
Soomaali boyo waxay nagu tiri had deertada, waxay nagu dhahaa mataqaanaa Daahir Diini weligay Allahay ma maqal bay tiri. Teeda kalena waxay nagu tiri ina Maxamed baa i caawisay baynu tiri.
Ila Maxamed xagga ii wareejiyeen oo ku dhahay idin.
Marka qolkaada
Sucaadi.
Fiiri, hal ka mid aa layaa waxay tahay gabadhan Meeqa afa qabtaa baa horta?
garanayay istaahilda.
Hay hay, diyaar waaye. Waa kuu dagaa kaal qori ma Sucaad Fariida. Sucaadana Miss Marina u qornaa jirta qoftaan.
Ha, okay. Meel waxaan ku arkay Ozi baan ku arkay.
Haa, Miss Marina ugu qoran jirtay miyaa?
Imise magaca qabtaa horta?
Qoftan waa wallaahi bilaahi ya. Horta waxaa la rabaa inaa
Soomaali boyo Fariido soo qabo.
Ciidamo kasi ku jirtaa soo haa waa ku jirtaa.
Abti dhegeyso.
Naagta
Ana ayuuna sug anaa haaye. Faadumo ma istaahila intaa u qabsatay? Istaahil haddaad aqoon adeeg kuu taalaaye oo intay kaa balaarisay laba two times aa u tagtay ee intay kaa balaarisay nambarkaaga hala soo qoro dhahday ee wallaahi bilaa tala ku caawisay. Qofka been ha ka sheega, ana waa joogay laba jeer ee ku caawisay istaahil. Labada jeerna waxay ku tiri aniga dad ma caawiye, laakiin ay ku dhahday ilaah dartiisa kuu balaarina, way kaa balaarisay waana lagu caawiyey. Maxaa beentu sheegay? Nambarkaagaana soo qorqoraaye. Yes doll, waa joogay iyadu waa Faadumaday balaarisay oo la caawinaya weydii. Hadda fiir, xataa waxay degan tahday suuqa xoolaha ee degan tahay iyada naftirkeed waay. Yes, waa ku caawisay istaahil. Wallaahi istaahilaan keena, yani istaahil waa wacaa, waa keena istaahil inta oo kugu cadeynaya joog. Abti naagtaaneeta ninka ku dar, anaka baahideeda iyo dharagteed maxana gal jalaq wala qeertaa ninka ku dar. Saddex ma dhammaato, saddexdeeda ma dhammaanin.
Ma dhamaanin.
Shiiq Wa Shiiq wa abti Xeebsi aroosaa dhiciro, adi wax ma ogid.
Ma dhamaanin, dhegeyso. Shiqa waaye.
Fiira baa haddii wax luu sii mahay inkirin de wax waa lii sii dhee kuu qabsana haddana ma kuu qabsanayne.
Kooda haddaayan anaa Wareysanaya ma ogta ceyni hoosaa joogtay, waxaan dhahay Daahir Diin weligaa maba kasaayay tiri magacaas ka waran.
Haa, haddana waxay dhahday way caawiyey intaas ugu caawiyey.
Way abti teeda kale Daahir Diin maa $50 bixiyaan qolkood? Weligood dadka $50 maba siiyaan ka badan ama way tuuraan, labadaas mid waaye been.
Warkaa iyo xirkaa daardiiniga iyo xirkaa dad badan uusan lacag siin baa jira, macnaa lacag badan ka cunaya.
Maya, ama way tuuraana ku dhaha ama toosay u caawiyaan. Marka naagtan beenayto kontona isii kulaha waraa beena sheegin, runta ka hadal.
Masaawirta maanta dhan iyo daldalaa meesheeda ogtiinba.
Yes, waa daldale.
Adiga bal horta
Fiiri.
Adaa meeshaan jalaq wala usoo fadhiista, waxaa tiri ninka ma og Fariida waxaa u jeclahaa dhahday, ninka waa rabaa haa dhahday. Waxaa ku dhahay ninka geedkiis maa jeceshahay mase ilmuhu kugu dhaqaaleya? Ma igu dhaqaaleyaa tiri, bishii oo $7 isiiya. Geedkiisaa rabtaa, marka waa lagugu daraa. Abti ku soco.
Inna lillahi. Na ma rabtaa waxaas? Aniga waa sheekooyinkayga.
Okay.
Ninka
Ku soco he, waxaa adiga ku taas waaye.
Maxaa u fikiraysaa horta? Fiiri, qof qori ku haysta ma lahan Fariida, hal mar aamo.
Gabartan shiiqaa loo wacaa, ninka waa lagu daraa. Haye.
Fiiri, qof qori ku haysta ma lahan, qof oo dhahaayo ma lahan, yacni inta qof oo kusoo caawisay ha sheegin, yacni qofku wuxuu yacni wuxuu kugu qabsanaysa ma lahan. Iska cadday intaas qof ay soo caawiso dheh oo luu caawinaya, yacni muu dhahayo hadda luma caawinaya, luma dhahayo. Ninkaadina luu keenaya nin oo ilmaha kugu dayacay oo ilmahaada soo rafaaday daabaratida walaa naag noolaa tahay gacana ku taani.
Naagtaa ninkeeda waa rabtaaye dhegeysta. Naagtaa ninkeeda waa rabtaaye dhegeysta niyow. Adiga ninkaaga ma kugu daraa? Arrintaas ma galaa?
Naa ninkaas ninka uma noqoto, iska daa.
Sug ceyni Ceyni anaa fahansinaya, dhegeysi yaray. Hooyada aabbaha shiiqaa wacaayo, shiiq waayaa, shiiq ula hadlaayo oo reer Jowhar idinla eh. Way taqaanaa hooyada shiiqa Jowharas joogaa. Haddaa artiin guriga habartaa ugu tagaa. Abti gabartaa reer Jowhar waa shiiq, waa iska saayaan, isku dadna waa yihiin hebelo Shabeele. Shiiq waa wacaa, waa la hadlaa, waa loo sheegaa se dalaaqada u dhacday markii kooda hore inuu hal xab kuufo, mar labaadkina xanaaq dartiisa laba xab inuu iska kaa dabageeyey. Marka hal xabaa markuu idiin harsan weli waa adi waa lagugu daraa ninkaada. Hadduu ku biilaha iyo hadduu kula joogaayo waa loo sheegaa. Maxaa shiiqa adi warka Soomaali boy kaa shaqeyhaayo ee afaarahaada. Abti ku soco, gabartaa shalaq wala qeyrtaaye.
Fiiri, hadhowtina meelaa lasoo fadhiisanaa, ilmaha la dayacay. Hadda ilmaha laba xaba haystaa, labada xab isku korsatid oo nin fiican
Laba ma ahan, afar waa adi maalinta lamada ahe reer Shabeel aabe.
Waayo Afar laba maaha.
Ee afar dhanaa meel ku joogto waxaa siisata laasan tahay nimanka sida carare wax kalaa lasii dhalaya.
Ninka waa loo baahan yahay.
Walaale ninkeeda iska hehaysatay, dhaaf, ninay rabtaa adi cayun ninaa haasataa, adi ninkaa kuu jooga dhaaf, gabartaa ninay rabtaa he.
Ninka fiiri. Acuudu acuudu nin aan
Cayni adiga iska daa, gabadhaan nin bay rabtaa, walaali nin bay rabtaa gabadhaan.
Abti Xirsi kugu caaday, abti Xirsi ceyni muudnaga geli, ninkay u diidoosaa.
Dhegeyso.
Ani burooniya daro laba raaras lahay.
Fiiri, dhegeyso, may maqlaysaa Faadumoy? Aniga ninkaaga ayada buuq la'aan hadal la'aan baa ninkaaga kugu darayaa. Waxaas aniga sheekooyinkayga weeye in jalaqwalaq iyo waxaas waa taageeraa, waa ogtahay soo maaha inaan jalaqwalaq badan aan dad ku daray, soo ma ogid?
Ma ogeen.
Hadii anaa suga haddaa aroos aroosaa qolka dhac ma joogtay?
Taashaa laysku geliyey xijaab, afkaa biyo laysugu shubaa, lays aroosi, aroosaa meeshaa dhigay, adina saasaa lagu sameeyaa.
Chia baby ma joogin miyaa? War way joogtay hoos, way daawanaysay. Chia baby ma joogin miyaa markay ila joogtay? Ma ila joogin miyaa? Ma daawanayn miyaa Chia baby?
Waa maqan way hurdaysa abta, hadday soo kacdo qoftaan. Saacadday ku buuxsata hadday inay qaraabata rabtaa fahan.
Waayahay. Adiga hadda ninkaagii ma rabtaa inaan ninkaagi kugu celino haddii oo xal loo helo?
Ana hadda nin uma soo karo meesha anaa i caawisiin oo soo karo maaha.
Fiiriya, haddaay waxaa dhahda haayaa dhahday ee waalidkeen ka cabsanaa, ninka waa jecla mii dhahde?
Ana hadda asina waa soo koran yahay waa.
Dug adi ma ii dhahde waalidkeen ka cabsaa, ninka waa jecla ma dhahde?
Waa ku dhaha, laakiin nin ma
Bes waalidka waa la wacaa, ree Jowhar waxay isla yihiin, shiiqa isla yihiin, waa la wacaa, waa lala hadlaa, ninkaa waa lagu soo celiyaa, wuu kuu soo shaqeeyaa, ama $7 ha ku siiyo ama jalaq walaqle ha ku siiyo, aday kuu taalaa abtigee arooska iyo isku celiska oo xaqu leeyahay asiga. Abti ku soco.
Aniga waxaas waa hawlahayga. Dhegeyso, may maqlaysaa Faadumoy? Faadumoy, dhegeyso. Faadumoy, adiga adduunkii oo dhan waa soo cuntay. Waa dhegeyso, afar qol baa laiga soo caawiyaa tiri, mid $150 laiga soo siiyey, qaar kalena waa naga qarisay, waa lagu soo caawiyey Faadumoy. Waxba deeqdii Ilaahay waa heshay, xaqiiqda ka hadal, deeqdii Ilaahay waa heshay. Ninkaagii ma kula joogaa mise waa kaa maqan? Ninka horta lambarkiisa ii sheeg aan wacee, lambarkiisa ii sheeg.
Waa iga Iga maqan yahay.
Ya. Ninka lambarkiisa ii sheeg.
Lambarka haddii anuu qabtaan maxaa meesha
Maxaa tiri?
Ninkayga u dacwoonaya gabadhii cishta uu leeyahay.
Naa bal codka kor u qaaday, waxba kaama maqlay, maxaa idhahday?
Abti Waxay ku dhahday nambarkiisa maku sii haayay, haddaa ku siiyo familkeygoo wacaa, wuxuu dhaha gabartiina iga ceshta, waa laysoo wacwacooyaa.
Ma asagaa dhahaya gabadhiina iga ceshta waa lasoo wacwacoyaay?
Ninka aragtid muxumaa ma ku rabiyaasay? Ninaa ku rabiya marka see lagu siinaa markaad?
Isaga dee Maxay asaga maxay ka weydiinaysaa? Waa wuu rabaa.
He's sleeping. He is sleeping. She's lying to you guys. He's sleeping.
Inuu ku rabay in kale anagaa weydiinayne, laga yaaba haddii anagu aan la hadalno inuu dhaho waan rabaa gabadhayda hala ii soo cesho, inuu dhaho waa dhici kartee. Abaay, nambarkiisa soo dhiib, waan wacaynaa, waan fiirinaynaa, inuu hadduu dhaho waan doonayaa gabadhayda.
Diyeesha adi haddaa iska dhaaf mii dhaheenino $7 aa nagu siiyaa.
Yaa waa laygu daraa dhici kartaa.
$2 baa wallahi lagu siiyaa.
Caawisiin oo soo koray.
Hadda iftiinoo guriga naqdee, na tusi guriga. Guriga na tusi. Haye, na tusi Faadimo guriga. Jeedi kaamirada adoo oo walaaqeynin. Masha Allah.
Qof aan shaqeynin Soomaali fiiri.
Hee, maba jeedinine.
Qof aan shaqeynin Soomaali jiingad ma bedeli karo we.
Astaghfirullah alcadiim, mana tusininba, ilaaha joog.
Laakiin halaan ka shakiyaani guriga maxaa dhan madoobeeyey, qaarna cadde, maxay tahay leerka u ekaysiiyey, see wax u jiraan?
He's sleeping. He's sleeping.
Yah.
Adiga weli alisay waana.
Ah, okay, balse like why gees u madow yahay gurigu?
Barxadda maybe barxadday fadhisaa maleynaa banaanka guriga.
Barxadda anaa ku dhagan miya barandada?
Iftiinka cadceedda soo baxaysan oo qoraxda camal maa.
Haddaaba haddaaba suxig la adimay qoraxda soo bixi oo kaa abaayo.
May nalaa ku ifan iyada nalaa ku ifan.
Marka nalka hadduu kusii xiraya nagu sii iftiimayo.
Shiiqa hanoola waca Mr. Johar. Ah, magaciis Mr. Johar, Mr.
Ninkiiba ma rabtee maxaa
Johar.
Maxaa lagu heshiiyey?
shaqala wacaa?
Fariida, maxaa lagu heshiiyey?
Way diidantaada, waxay tiri hadhow haddii nambarkiisa aan bixiyo waalidkay waca, wuxuu dhaha gabartiina iga ceshta.
Kii $7 bixinaa maa la siinaa?
Ah, Master $7 iyadaa rabta, maxaa way jeceshaadee. Waxay tiri
Maya, fiir abaa.
Nin kale
Faadimo, sug, suga, suga, gabdhoo, suga.
Waa iska
may weydii.
Faadimo.
korsan nin kale raadso.
Faadimo. Faadimo, sugaya, ma rabtaa inaan maxay ahata ninka ku wacno hadda? Ma doonaysa in asaga la waco?
Maxaa ku diiday? Yacni adiga maadaama aad jeceshahay qofkaad jeceshahay in lagu waco oo maxay ahayd la isku keen maslaxeeyo, maxaa ku diidan tahay? Maxaa ka cabsanaysaa? Ya abaa, codkaa kor ma u qaadi kartaa? Xabad ma kaa maqli walaa.
Waa iga dacwoodaya.
Reerkuu kaaga dacwoonayaa. Haye, maya, asaga intaanu wicin xataa reerka waxaa hooyo aabba iyo suma joog, hooyo aabbahood soma noola, dhib ma lahan. Aabba iyo hooyo annagaa la hadlayna, waxaan leenahay waxa maxay ahayd gabadha iyo wiilka waa isku maslaxaynana baan leenahay. Hooyo iyo aabba annagaa kaala hadlayna, markii hooyo iyo aabba ay naga soo yeelaan kadibna asagaan wacaynaa. Ka warran arrinka sidaas? Ma rabtid labadaas midna?
Oo hadda maxaa rabtaa oo kuu sameynaa? Maxaa lagu caawinaa? Ma ku maqalno, cod kor u qaad.
Yaa guriga kugula jira? Ma keligaa baa guriga joogta mise ciyaalkii baa guriga kugula jira? Asaga ma
Ciyaalkeeda ma haysataa? Ciyaalkaa ma haysataa? Ama waa ka kala maqan yihiin?
Anaa hala haysto saddex hooyadeed ciyaal.
Hooyada culeys la sii saaray.
Taa maxay ka fiirinaysaa? Kaamirada gadaal u jeedi bal. Dhanka kale soo jeedka.
Waa guri qurux badan ay u degan tahay waaye.
Guriga.
Dadaa ila degan, badanaa degan, afar qol waa hal qol, qol yar.
Qol waa hal qol maa ka degan tahay?
Halka qol marka kiradiis meeqa waa? Aad ma shaqaysid, yacni qulxquluxda qolashka aa kusoo heshid ma ku dhiibtaa? Afar qolka aad degan tahay lacagtiis kirada yaa kaa dhiibo?
Kiradiisa ninkaa ka baxsan.
Imisa loo kireeyaa? Oo hadda bishaa dhamaatay miya lacagta kirada la suuwa? Hataasaa la caawin rabaa miya? Hasha. Oo waa imisa? كم فلوس؟ والله ما سمعت أنا.
Fuluus fuluus may garanaysaa? Meeqa waa lacagta?
إيش؟
Iska gabadhan ku dhagan basib bay madluun u tahay.
Su-aalaan ku weydiiyo, miyaad xanuunsanaysaa qaaliyey? Ma xanuun baa ku hayaa? Yaa hadda abay maad si fiican u hadashid, si xayi ma u hadli kartid?
ما xali ma casheen ma casheenin.
Hadal hadal si lagu wey waa kugu daalay.
Orayga quraac samayso.
Xal ma soo cashaysa? Yaa
Dariska ii keenaa.
Walaa waxaan kaa maqlay.
Dariska ii keena may dhahda? Dariska ma ku keena?
Abaay fiiri, haddaaba saa u rafaadaysid, hooye hooye maxaa ula degi weyse?
Hooyo maxay la degtaa baayo? Ilmahay u haystaa hee, culays kale ma sii saare. Oo fiiri hadda 20 jir aa tahay imise kam cumra?
Maya, yacni intay hooyo u tagto way shaqaysan kartaa maahan abaayo, iyadoo hooyo la joogto waxay shaqayn kartaa.
Fiiri kam cumre? Imise sanaa jirta? Meeqa sanaa jirtaa?
Horey carabiga naga daacayoonaya.
Okay, 20 sanaa jirtaa, waa shaqaysan kartaa. Maxaa dhacay? 15 jir aa shaqaysan Muqdisho.
22 ma dhihino, labada sano intaas ku
22 sano, waaw, maasha Allah. Okay, maasha Allah. Lixdaa lixaad tamaam, Ilaah kaa dhigo soo maa.
Haa.
Meel kuma xanuunayso. Laguma dhahayo maanta istaala jiftaa, yacni keliya kaa maqan, lugtaa laadahay, gacantaa laadahay, indhahaa laada ma lagu dhahaayo. Waa shaqaysan kartaa, naag noolaa tahay, shaqayso baa, magaalka gal, waa xariiftami kartaa. Dadka xataa fiiri, dhaqo dhaqo kuwa dhaha xataa makaa fiicino.
Waxaasoo dhan leb aadayo ma ahan isaga.
Maya, adiga dhegeyso aniga qofka hadda wax lagu wax loo qabanayo.
Ciyaalka haddaa qaadid aad laba ilmood baa haysaa soo maa? Laba ilmood miyaa adiga hadda kula jooga? Labana hooyo la jiraan miyaa ciyaalka soo maahan?
Ani hala haystaa ku dhahday, saddexna hooyo haysto.
Waxaan haystaa.
Hal baa haysataa. Halka intaa qaadid ma qof u dhiibatid faamiliga ka mid ah?
Ama hooyo u geysid oo shaqaysatid qalbiyee.
Naasay nuugtaa.
Yah.
Naasay cabtaa.
Oo hadda dhow bay dhalatay miyaa?
2 bilood.
Ah.
Imise sana aan nin la'aan tahay?
9 bilood la ismoog, 9 bilood.
9 bilood ismoogtihiin, ismaku waxaa u xiistay. Astaqfirullah. Wallahi ninkii nin soo arka wuxuu qabiya wallahi.
May, adiga hadda maxaa bal baahida maxay rabtaa, bal weydiiyey.
Waxay u baahan tahay gabadhan lacagta kirada bishaa dhamaatay ku dhahday, kirada guriga baa la iska baahan yahay.
Kirada guriga waa imisa?
Okay, fiiri inta qol la soo caawiyo lacagtooda intay geys. Aniga wax badan oo waa mogtahay, qolal badan la soo caawiyo lacagtooda meesha la soo koobi karin.
Lacag saas ma laysiin, lacagta u weyn oo laysiin 150 ee u weyn.
Ah.
Waxaa la yaabanahay Somali boy. Gabadhan lacagta maxay u qarinaysaa? Yacni qolasha la soo caawiyo anaga dhan waa arkeyne.
Maya abaayo, daacad aan leeyahay.
Fiiri horta Xaqiiqda ha ka cayna, waxaa tiraa xaqiiqda ka hadalne.
Bis Allah yacayni.
Gabadha waa la caawinaya hadday runta ka hadasho.
Abaay, xaqiiqda ka hadal.
Fiiri abaa fiiri Anagana ku caawina diyaar u nahnay, runta noo sheeg, waxba adoon ay qariyeenin. Wax alaal waxaa rabta sheego.
Runta wallahi waa nila hadla abaayo, runta anaas iyo.
Okay, hal ma codkaaga kor u qaad, nafis geli.
Runta waa niga hadlayaa ku dhahay, runta alaasay ahayd.
Waxba ma maqlin ba anaga. Wax ma maqasheen?
Runta alaasay ahayd ku dhahay, run kale.
Ee runta hadda noo sheeg, wax ma ogeyn ba anaga.
Wallahi waa nii sheegay abaayo.
Wax maa la sheegay gabdho?
Maya, aniga wax ma noqon.
Ee Baahidaada yacni noo sheeg, waxyaala tusaale oo kale hadda waxaa usoo qabsatay soo maahan in lagu caawiyaa rabtaa soo maan abaayo? Marka hore waa ku wareysanaynay, then hadda maxaa doonaysaa in lagaa caawiyo? Yacni waxaan u baahanahay waxaas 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 in la iga caawiyo u baahanahay dhib.
Hadda waxaa iigu daran qolka kiradiisa iigu daran.
Haye, maxaa kale? Kirada un guriga?
Kirada guriga maanta iigu daran iyo maanta waxaa dab ku shita bis.
Iyo waxaa dab ku shidatid. Okay, wax dab kulu shit waa kam? Yacni lacagtiisa meeqa waay?
Qolka.
Mee qolka kiradiisa waa imisa?
$17.
$7.
17.
Okay, meeqa bilaa lagu leeyahay?
Bishaan la leeyahay.
Bilihii hore ayaa kaa dhiibi jiray?
Anaa iska dhiibi jiray ilaa iyo labaatanka laga sugayay.
Oo haddana maxaa diidan iska dhiibta?
Waa magaalkii dhan waa qasmi, wax male.
Maxaa ka shaqey jirta uka hore?
Malaata aadi jiray, dhaqo nadaafad waxaa soo helay.
Soomaali bayo.
Hee.
Maadaama ay tidhi hadda gabadha waxaan cuna ma haysto, ka waran haddaan dhahna kac oo maxay ahayd dukaan tag, wax soo adeeg soo qaado hadeer? Okay maahano?
Haa.
Dukaamada ma furan yihiin abaa xaaladda xilligan?
Wax yar kadib waa la furaa, hal saac camal. Hadda 12-ka wax yaraa, 12-ka hal saac hal daqiiqa ka dhiman, hal saac malaa la furaa.
Ah. Mee dukaanaa lagu dira, waa inaad waxaan rabna waxaan doonaynaa inaad baxdid, aad tagtid dukaan tagtid, adeeg aad ka soo qaadatid insha Allah.
Insha Allah khayr ilaa.
Maya, waxa weeye dee adiga xilliga adiga xilliyadan oo kale maxaa u socotaan, waa yaabe.
Maya, ani ayaantaan oo dhan leefad iska raadinaya, kirada murug igu haysay. Marka anoo iska hurdi, marka waxaa is dhahdaa wax helaysato xilligan iska soo kacay, wax iska hela is dhahay.
Maya, hadda insha Allah dukaana kuu direynaa. Dukaan maad marka lasoo furo hal saac kadib oo kale, hal saac kadib oo kale hadday noo soo laabato, so okay maan Somali boyo?
Haa.
Hal yacni marka dukaamada la furi doono maaragtay like 5 daqiiqo ka hor camal oo kale noo soo laabo xabiibati.
Haddii soo fiirin aa baxo.
Ma waa lagu soo qabanayaa?
Haddaa soo fiirin aa baxaa.
Hadda xilliga ma u malaynaysa inay furan yihiin dukaanada?
12-ka bacdi laga yaabo.
Ma u malaynaya inay furan yihiin?
Saasay ila tahay dukaanka inta tagaan.
Haye, bal soo fiir, is ilaalina, waa habeen bare insha Allah.
Maxay tiri? Waa furan yihiin miyay tiri?
Waa u malaynayaa bay tiri, laakiin ilmaha yaa uga tegaysaa?
Dadaa guriga ila deganay dhahday.
Haddii ilmaha laga xadanay aba, haddii dad la degan yihiin, haddii ilmaha
Waa qalad wey, qalad wey ilmaha in laga xado.
Waa khalad weyn.
Wallaahi.
Ilmaha waa la xadi karaa moota, wax kastaa la dhici karaya, adduunyadan aamin ma lahan.
Xilligaa Muqdisho lama baxeeyo baayo, xeri joogbo.
Ha, xoogaa yari joog, wax kastaa laa kugu dhici karaya.
Haa, dhow yaa naloo qabsana la oran ilmihii bay.
Ilmo yaray, haa, guriga lagu dayaco.
Xilligan ha bixin.
Maca ayada laftirkeeda wax ku dhici karayaan moogta, waa halis.
Laano hadda yani xilliyada camal ay soo howlgalayaan dadka, xilligan ha bixin.
Waa caadi baa.
والله مشكلة.
May khayr insha Allah, bisinka qabso insha Allah, soo bal fiiri.
Ama hadhow naloo qabsadaa nama anaa naloo kaa qabsadaa.
والله بحر قليسي iska daa joog وحير، والله مشكلة حبيبتي.
Wallaahi.
Mushkilata maxaa?
استني شوية بعدين.
Wari adi carabi noo daldaloosaa muta, aniga dhagaasaa usoo taagtaagona, carabi ma fahmino anaga moogtahay carabi.
Maya, waxyar kadib yani anaga baxra ku galaynaa laano Fiiri, gabadha waxay leedahay qol hebelaa jooga, dadkaasaa jooga, ayakaa i direen, anaga baxrana gelinin, wax yar kadib bax, xilligaa Muqdisho ma fiicno.
Noo karbaajaysa hadda carabi moogtahay. Wallahi.
Ana liano yaa naqaanaa hadde ma af Soomaali ku hadasha waa yaabe cayniyey liano ma garanayne. Yaa.
Maya, ani waxaa ka cabsanaya mataqaanaa baxra inaa galno oo la dhaho dadkaasaa meesha joogay ayakaa Xilligaa Muqdisho wallahi uqsim billah ma la baxo.
Wallahi akhyaar xilligaa miyaa la socdaa? Akhyaar wuxuu yidhi shantaa la socdaa buu yidhi Soomaali boyo.
Wallaahi.
Haa.
Sii daada marka.
Haa, waa la baxaa baay, waa la baxaa.
Ayadoo sii buu inuu qoota nabli siiya iskaga tustayna waa safe bedi. Hayaba abaya, balbax insha Allah, bismillaah.
Bismillah, tawakalta cala Allah dheh, Ilaahay tala saaro, bax.
Shanta dadka kacay shufeer.
Oo cunug yarkaa loogu tagaa marka.
Gabadha oo guri degana uu tagay.
Laha hadda la sii ballan hadde Soomaali boyo waxyaa soo qabo.
Adaa soo qabta, haa.
Mee la sii ballan hadda abaya, ha iska dhaqaajinine.
Waa la hadlay.
Goormee la hadashooba aamusnayde? Ma ballan baad
Gabadha soo gashatay.
Meeshaan Soomaaliya la dhahaa, Soomaaliya four waa la kacaa, xoolaa lasoo qashaa, meelaa la aadaa, waa la wareegaa ilaa 6 in the morning na caadi waaye. Idinka hadaa la yaabintiin.
Wallahi saas miya xaalad?
Six waa haddaaba xataa subaxdii lagu leeyahay 5:30 haddaada bixinoo beerka doona hilibada doonan waaba laga hor dhameynayaaba, soo ma ogid?
Bisink.
Meesha three iyo two meelahaasaa laga yaabaa laleeyahay two iyo waxa laga babaqaa mooye, laakiin meesha lagu gaaro 5ta ilaa 6da maaragta. Yaa rasakh yaa fitax sasa loo wada sumuuma, sasa loo wada ordooya, waa la isdaba socda xataa 5ta ilaa 6da.
Waa magaalada kala
Dukaamada marka qaar ilaa 7da furo, kuwa lixday fura, lixdii barkee fura, kuwa saas ba dukaanka ku xiranta.
Laakiin ayadu ma joogto dee magaalo, meel magaalo ah waa.
Intee oo meesha deganta gabadha?
Magaalada dhex beddeltay Muqdisho miya?
Waa.
Intee degan tahay?
Yaa wareystay.
Suuqan suuqa xoolaha, haa.
Suuqa xoolaha waa dee. Haa dee, waa caadi waay suuqa xoolaha.
Inay fiiri.
Xoolay leeyihiin be, suuqa xoolaha dhinaca la dhahay.
Ma suuqa xoolaha
Waa shanta subaxnimo, waa iftiine.
Ha, waa waxaa ku dhahay shanta maaragta waa la degan yahaa meel weyne da ka horaa sii mara suuqa xoolaha maraa u socday korka iyo meeshaan beeraha ii sheega lahayay, waxaa way ka garanaysa dhool Sacuudi Carabi waxay u moodaa Jidda inaa ka baxda, ma garata, Riyaad u socotid. Ah.
Cayni carabi buu garaacday haa.
Sacuudi Carabi Maanta dhan maxaa
Ay dhoole dhoole, war naga sii, war naga sii.
Dhoole war naga sii dee.
Dhoolaaba joogtay waa yaabanabe. Dhoole warna siiye.
Luuqa Canjeerada war naga sii.
Habeenkii sooma furna 24 saac?
Walaysa luuqa canjeelada horta ma luuq jira baa run baa horta mise waa been?
Ah, Bismillaahi, caadi ma aha.
Wallah.
Walla waa tegey, waa tegey, ani waa tegey.
Waa luuq shidan dheh.
Haa, luuq waxaa waaye alaabtaada timiska.
Suuqa canjeelada waxaa waaye 24 hour hadda waa khiyaar waa laga
Habeenkii meeqa saac la xiraa?
12 saac ay nooga dhigaan u adkeeyeen.
Wallaahi saqa dhexe hee balaakiin saasaa kule iska dhaaf.
Hal saac Dhimano.
Saasaa kule, saasaa kule.
Saacad ka bacdi waxay xiraayaan.
Saasaa kule. Maxaa yeelay dhe maalintii maqaayadaha kale ha gala la galo.
Hadda because shaqaalihii way ka deeriyeen waxay dhaheen 24 hour soo jeedi karnaa ama.
Haa, de meelaha kale la galo, laakiin maqrib markii la gaaro
Adkeeyey, waa loo adkeeyey.
Habeenkii haddaad cunto u baahatid, maaragt, tartiib dhis maqaayadaha dhan inta u goysa halkaas. Maqaayada 24 hour furay, maqaayadaha badan qaar aa furan. Derbiyo waaye, ha, derbi waaye iyo kuraas yar yara meesha jidka san geeskeeda taataalad arkay. Ah, waa lagu adkeeyey dee.
Waxaa leeyahay gabadha ninkeeda dukaanka gada muxuna.
Ya.
Ninkeeda dukaanka gadaa la yiri, waaba shakiyay anigu.
Ninka gabadhaana?
Haa.
Taajir wiya ninkeeda.
Haddana oraa ragga waxba laguma xisaabiyo, waxay la joogaan malaha.
May, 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 may.
Ani waa shakiyey.
Ilmaha meeshan waa gabadhii maaragt ragga xagga ku duubinayaan. Tan haddee murmurun ku bilowda ama si u arku leeyahay naga tagneen, mid kaloo garabka sii qabsanaya. Wuxuu leeyahay biilkan laba meel uma go'o, tan cusubaa iska leh, ilmihii kale xaqna kuleeyihin maba aaminsana.
Si fiican. Maya hadda akhyaaro hadda gabadhaa ma aragtay ninkeedii bay jeceshahay taa.
Ninkii hami ugu jiro.
Waana diidan tahay, hami ugu jirta. Beejkeeda haddaa gasho mataqaanaa ninkay kala tageen baa maka buuxa.
Abti akhyaar.
Abti ay Fariido, abti see tahay?
Ari waxay fahamsiisaa isku xirka maxay ka wadee?
Abti waa ku salaamay.
Xiriga, xiriga.
Abti waa kaa qaaday, see tahay?
Ya.
Abti waa fiicanahay. Habar Sucaado, adi horta fiishay qofka lama wareysanin. Ilmaha waxay ku tiri baadiyay jiraan, raashin iska doona maa dhehe, maxaa neebarka maa ka gadgadeena?
Haa. Maya waxay tiri Hooyada abaad waxay kugu tiri xal cunto ma cunin bay ku tiri, qalbiyeysi camal adii.
Goormee ku dhahda cunto ma cunin?
Xalan wax ma cunin bay tiri.
Idinka afku gelshaan waa maqal. Ninka lay ka sheekeynaysay gabadhan waxay ku tiri hal cunugaa heystaa, waa baxaa meelaha oo busku dhiidhiiqan ka shaqeeya aadaayay ku tiri, laakiin kiradaa laygu dheganya. Idinka ilmihii way maqan yihiin, yaa raashinku qaadosiin?
Maya waxay soo qabanaysaa waxay tiri cunto badan ma loo soo qaday, waxaa loo soo qaday cunto ay maanta cunaysa waaye adi, cunto kale ma ahan.
Haa, waxay dhahaa xataa deriska ay keenaan cuntada. Waa cashiis maxaa deriska u keeneen?
Okay, because fiishay waxaa la rabaa inaa habarta la waco, waxa oo la hubiyo ninka ma joogaya mise ma jooga. Hooyadeed nambarka ka qaada, waa la waca hooyadeedaa la waca, waxaa la weydiiyaa a lot of stuff idinka say camalkiina.
Waa fududaanay ma.
Adi zaaid adiyo kasto.
Maya Fariido, Fariido, anaa tala kuu sheegayo.
Abti.
Waan baxaa. Deris waaye weliba Sucaad meesha joogto waa aqaanaa.
Haya.
Taleefonkaa ka soo qaadaa, ma garat, taleefonka dhanaan ka qaadaynaa.
Sax, adiga shaqada si fiican abti u taqaanaa.
Weliba deris baa nahay moogtaa.
Laakiin Sucaad fudeed ya.
Inaan fakaro haddana deris baa nahay.
Iyada qoftaan iyada qoftaan maxay u hoosaa abti?
Derisaana waa u gudbaa le xuduudka caadi u geli karaa.
Abti qoftaan aqoon ma u leedihiin kuwiin ubax uu qoranta maanta dhuwa uu hoosaa.
Tee?
Yaa oynaayo?
Qofta kuwiin ubax u qoranta abti isoo qabo oy hoosaa maanta dhan.
Ayaa ku dhex jira.
Acuudu billahi
Isaqoo biliisa kuhees ayaa ku dhex jira marka.
Maxaa yaa ka dhex oynaayo?
Gelinay soo qorqoraysa maanta dhan.
Wallaahi.
Hal qof bal, hal qof, hal qof yaa u degaayo?
Haa, anaa u degaay Anaa u degaay, hala soo qabto.
Su'aalaha soo qabto.
Ducaadaa rabi halahaas inaa fahansiiyano in oo maamada nambarkeeda inta laga qaado oo la waco oo la dhaho Haa baa gabadhaada iyo ninkeeda ka waran fahan sheekada.
Fudayd fudayd. Laga yaabo abaa inay dukaankii furnayn.
Kor uga bax dukaan aan ma soo qorin, dukaan aan ma qof kale kuu soo qoray.
Anaa ere Macnihi Soomaali boy baa niri fudeedkeena wakaas.
May adaa dhahday Soomaali boo gabarta u diray.
Way calo salaam calo calo.
Anaa afka usii geliyay Soomaali.
Adaa dhahday. Ay hoose u degaa soo qaba abti wareysa gabartaan.
Hay ma weydiinaya ii kaadi queen Ubax.
Weydii. Haya haya, anaa u
War ubax suqaarada ku dhex jirta be.
Ma ii kaadi, ana aqaani, ana aqaani, ii kaadi.
Wallahi.
Suqaarkaani anaa suqaarka ka dhex saaraya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo. Khayr wallaahi. Maxaa ratay? Waa oonaysaa la yiri gabadha oonays, maxaa la oonaysa?
Horta Fariidinay taqaanaa u malaynayaa.
Fariido inay ku taqaanaa?
Waa u malaynayaa.
Ah, maxay kugu taqaanaa? Kaamirada furbal.
Waxbaa kuu sheegay rabaa su kaamirada furanaya. Dhegeysan.
Codkaaga kor u qaad, maku maqalno.
Waxbaan ii sheegaya, dhegeysta, kadib baa kaamirada furta.
Okay, ku soco.
Dumar eh idinka iska ma fahantiin.
Hal mar ubax weyn, ubax, hal mar ii kaada ku jir, hal mar ii kaada inta kaamera, hal mar kaamirada sii furo, hal mar waxba lagaa maqlay. Gabadhaan hal mar la hadlaa. Gabadhan dukaanka yaa u diray?
Waa joogaa.
Dukaanka joogtaa maxay qaadanaya?
Akhyaara, waxay tiri waxaan u baahanahay bay tiri oo keliya waxaan maanta cuno. Marka waxaan cunto maanta ha loo gado.
Okay, waxaa samaysaa, gabadha ma maqashaa? Waxaad Soomaali bay ma joogtaa?
Yaa.
Dukaanka waxaa leedahay waxaa ka qaadataa $20 iigu adeeg dheh, waxaa rabta kaga adeeg $20.
Lacag $20 ku adeeg.
Ha, baastadaada, bariiskaaga, burkaaga, sokortaada, waxaa yar dhan ku adeeg horta.
Bariis ruwac waa meeqa?
Rubuci meeqa waay?
Meeqa isku tahay? Saddex saliid iyo hal gasac caano. Yaa saliid iyo reeb caana igu dar.
Marka bariis iyo caano yar miya?
Caano iyo gasac yar.
Gasac yar oo xulwa.
Haa.
$2 waa saa.
Iyo ruwac bariis iyo baasto leh.
$18 75.
18 jub iyo waxa igu dar.
$1 waxaa ku haraysa 20.
Qorfeer.
Qaadahe bariis rubac, Gasaca 5 kilo baasta
Haye. Haye.
iyo haaf jubba iyo toon iyo toon iyo toon.
Muxuu dhahay?
Waa dhahay 20 oo dhahay bariis iyo baasto iyo gasac caano ah iyo jubbo $20 iyo xab
Iyo toon.
Iyo toon.
Iyo toon. Saliidda muxuu dhahay? Saliidda meeqa waay? Saliidda meeqa ku dhahay?
$5 iyo bar.
$5 iyo bar ku dhahay miya saliidda? Baan bariiska maxaa qaata? Haaf haaf ka yar ma jira miya?
Ruwac 22 kiilo qaatay.
Rubuc 22 kiilo. Okay, kay laba si wax ha 12 qaado, micna si aad wax kugu goyso.
Toban iyo
12 kiilo dheh.
Laba iyo toban laba bariis.
Bariiska. 12 kiilo miya?
Iyo 2 kiilo waaye. Haa.
Okay, 12 kiilo. Saliiddana saliid kuma jirto laakiin soo maa?
5 kiilo baasto iyo 12 kiilo bariis iyo gasac caano iyo jubbo iyo xawaaji.
Iyo jub iyo xawaaji. Okay, saliidda ku dardhe. Caaga yar meeqa waa saliidda?
Caaga yar $5 iyo bar u dhowyaa.
25 barayna qeydha marka.
$25 iyo bar noqon yiri. Barka iska reeb, jubba kii xawaajiga reeb.
No, barka asagaa reeba, caadi u reeba, ha ka reebin, dhaaf. Niyo barka reeb, barka reeb dhe, asaga caadi ha u reebo.
Aad reeba.
Ma rabta miyaa?
Sokorti aawe?
Hay.
Sokorti aawe?
Miigo.
Sokorta meeqa waa midda yar?
6 kiilo.
Haa, 6 kiilo meeqa waay?
Kiilo sokor meeqa?
Waxay noqonaya 4.
4.5 oo dhe.
Okay, ma ugu darnaa marka socaayo?
Ugu dar.
Ay, ku darso.
Iyo caleenta shaaxa.
Ku dar.
Caleen shax waa ku darsataa umalaynaa. Qorfa iyo caleen shaxa ma ku darsatay?
Maya, ma ku daran.
Qorfe iyo caleen shaxa igu dardhe.
Qorfayaal iyo caleen shaah. Heelka baa 2 door iyo caleenta la igu dar.
$30 noqonaya.
$30 oo dhe.
Okay, $30 ay noqonay miya? Somali Boy ma joogtaa? Ah, Somali Boy way jirta miya odagii?
Ma khiyaar waa haddaa imide.